Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindiya. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noola gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagaano muujisin. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa sanadkan 2022 wuxuu noqday sanadkii ugu horreeyay taariikh ahaan ee fanka Hindi oo idil dabcan la helo aflaan 400 oo karoor ka tilaabeen, kuwaasoo shan filim gaarayaan. Saa darteed, saaxiibada qiimaha badan, waxaa le waa sanad taariikhi ah oo la arkay blockbuster ugu waaweyn ee fanka Hindiya dhammaan shirkadaha kala duwan ee sameeyeen. Darajadan waxaa ku biiray filimka ugu dambeeya waa Ponniyin Selvan oo toddobaadkan gudihiisa 400 karoor gaaray. Saa darteed waxaa laga saramaray iskoorkii sanadii 2018, markaasoo dabcan fanka Hindiya oo idinla imaadeen afar filim oo dabcan ka tilaabeen darajada 400 karoor. Rajamouli, directorka caanka, filimkiisa Triple R ugu horreeyay sanadkan oo 400 karoor ka tilaabay dibad iyo dal, ganacsigiisana wuxuu gaaray 1100 karoor iyo ka badan. Waxaa ku xigay Rocking Star Yash filimkiisii KGF Chapter 2 oo asigana dabcan 1200 karoor gaaray bishii Abriil soo baxay. Labadaas filim markay wacdara dhigeen kadib waxaa la helay filimkii Vikram ee megastarka caanka Kamaal Xasan hogaamiye ka ah, asigana dabcan 400 karoor ka tilaabay ganacsigiisa guud dibad iyo dal Tamiil ahay oo ilaa ay dabcan gaaray 430 karoor. Waxaa sidoo kale dabcan liis kusoo biren Bollywoodka boorka jafaan filimkii Brahmastra oo Ayan Mukerji sameeyey, Ranbir Kapoor iyo Alia Bhatt hogaamiyaalka ahayn, asigan ilaa iminka wuxuu maraa 430 karoor ayuu maraa. Ugu dambeyntiina liiskan waxaa kusoo biray Ponniyin Selvan Part 1 oo Mani Ratnam sameeyey oo dabcan wax waalii sameeyey kadib markii 410 karoor uu gaaray. Waxay ka dhigan tahay shantan filim wadar ahaan ganacsiga markii laisku daro wuxuu maraa 3570 karoor. 4000 oo karoor way gaari doonaan, sababtoo Ponniyin Selvan weli masrax uu saaran yahay oo ma hakan doono. Fan ahaan markii labo dabcan Tamiil la duwa ciwaanada sanadkan qaadanaya, maadaama laba filim Vikram iyo Ponniyin Selvan u gaaray min 400 karoor. Telugu waxay haystaan Triple R, Kannada waxay haystaan KGF Chapter 2, halka Hindin ama Bollywood culeysku ka dejiyay Brahmastra. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan kaloo soo qaadan karnaa dabcan sanadii 2018 markii dib lagu laabto filimkii 2.0 oo Tamiil iskalan Akshay Kumar Rajinikanth wada sameeyeen ayaa wuxuu gaaray 745 karoor ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Sanju oo Ranbir Kapoor hogaamiye ka wuxuu soo xareeyay 588 karoor. Ranveer Singh, Deepika Padukone filimka waa dabcan Padmaavat Sanjay Leela Bhansali iska lahay, asigana wuxuu gaaray 585 karoor dibad iyo dal. Iyo Ayushmann Khurrana filimkiisii Andhadhun oo markii la saaray dhankaasi suuqa China gaaray asigana 438 karoor. Saa darteed marka 2018 afar filim ayaa dabcan gaarin darajada 400 karoor iyo ka badan. Saddex filim waxay ahayeen Bollywoodka. 4 sano kadibna waxaan joognaa bilcagsiyaa dhacday, shan filim ayaa dabcan waxay gaareen darajada 400 karoor iyo ka badan dibad iyo dal. Afar filim oo kamid a Koonfur Hindiya laga leeyahay, Bollywoodkan hal filim ay ku leen. Waa isbedelka dhacay dhanka sheeka sameynta iyo sidoo kale ganacsiga aflaanta iyo awoodda Bollywoodka inay Koonfur Hindiya kala wareegeen. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa dabcan la wada sugaa feestada Diwali Hindiya waa sugayaan, laakiin annaga dhanka fanka markii aan ka fiirin ciwaanada waxaa haystaan labada qaan ee awoodda badan, Salman Khan oo filimkiisa Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan kasoo bandhigi doona teaser ama kaartooyin kala duwan, iyo Shah Rukh Khan asiga dabcan filimkiisa Pathaan la rajeynaya feestada Diwali 25 Oktoobar in laga soo bandhigi doono teaser dhammaystiran. Labadan qaan waxaa laleeyahay dabcan fanka box office India culeyskan ka jiro ayagaa wax ka bedeli doonaan. Salman Khan filimkiisa waxaa la daawan doonaa 30-ka December ee dabyaaqada sanadkan, halka Pathaan uu soo bixi doono 25-ka Janaayo ee horaanta sanadka dambe. Labadan filim waxaa kalsooni badan lagu qabaa inay ganacsi holaca sameyn karaan. Saa darteed waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan, laga bilaabo 22-ka bishan Oktoobar ilaa 25-ka waxay u badan tahay labadan filim in laga soo bandhigi doono teaserar kala duwan, si dabcan taageerayaasha Salman Khan iyo Shah Rukh Khan feestada Diwali ugu dabaaldegaan labadan filim muuqaalo kooban laga arko. Marka aragtidiina ka dhiibta si gaara dabcan filimkee sugaysaa, Pathaan mise dabcan Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan inaad teaser ka aragtid? Dhinaca kale, Akshay Kumar filimkiisa ugu dambeeyay ee dabcan haatan lagu magacaaba Ram Setu goosgoos laga soo bandhigay 24-ka saac ugu horeysay 25 milyan oo views ayuu sameeyey. Waxaa laleeyahay dabcan viewskaas markii la kala qaado qaybta Afindi goosgooskiisa 22.8 milyan oo views ayuu sameeyey. Telugu iyo Tamil luqadaha kale teaserka lagu soo bandhigay ama goosgooska lagu soo bandhigana wuxuu sameeyey inta kale Telugu 1.4 milyan views uu sameeyey, Tamilna wuxuu sameeyey 1.1 milyan, maadaama luqado kala duwan filimkan lagu daawan doono. Saameynta uu la imaan Ram Setu, inkastoo qolyaha dabcan ganacsiga ka faallada ammaanayaan, haddana goosgoos ahaan 24-ka saac ugu dambeysa Akshay Kumar filimkiisii Bachchan Pandey ma gaaro oo 31 milyan oo views ku sameeyey 24-ka saac ugu horeysa barta YouTube. Iyo Samrat Prithviraj asagana dabcan sameeyey 44 milyan oo views iyo ka badan. Waxay ka dhigantahay mar Kumar filimkiisa wuxuu noqonaa dhowaanaha aflaantuu sameeyey kan saddexaad ee ugu saameynta badan sanadkan 2022 goosgoosada laga soo bandhigay, asigoo dabcan xoogaa ka fiicna Raksha Bandhan oo 17 milyan oo views sameeyey. Si kastaba ahaatee, Ram Setu wuxuu soo baxaa 25-ka bishan Octoobar, toddobaadka feestada Diwali. Waxay u badan tahay ganacsi walac inuu sameyn doono. Jacqueline Fernandez.
Nushrratt Bharuccha, Satyadev iyo Nasar iyo jalaalo kale dabcan doorar muhiima kule. Dhinaca kale, sheekooyin kale soo qaadan karna waxaa qaybkeeda Chiyaan Vikram ayaa wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican kadib markii filimkiisa ugu dambeeyay Ponniyin Selvan all time blockbuster u noqday. Toddobaadkan gudihiisa wuxuu shaqa ahaan bilaabi doonaa filimkiisa 61aad oo haatan lagu yara Chiyaan 61 oo asiga hogaamiye uu ka yahay. Sidoo kale directorka lagu magacaabo P Ranjith uu agaasimay filimkan. Dabcan waxaa laleeyahay waa filim ka hadli doona fariin dhacday qarnigii 19aad, shaqadiisana ay bilaaban doonto toddobaadkan ugu soo folle. Waxaa loo sameeyey set weyn. Sidoo kale fariintiisa waxay noqon doontaa mid isugu jirto taariikhdii hore iyo action iyo fariin gangster ah. Vikramna wuxuu doonayaa filimkan pan India movie inuu ka dhigo, sanadka dambe uu la imaan doonaa. Sidoo kale marka la fiiriyo studio loo yaqaan Studio Green ayaa maalgelinayo Chiyaan 61. Waxaa le wuxuu qayb ka noqon doonaa aflaanta ugu waaweyn ee sanadka dambe fanka Hindiya la imaan doonaa. Qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka filimka Drishyam 2. Dhawaanaan ciwaanada waxaa haysta Ajay Devgan oo keliya kaartooyin laga soo bandhigay, laakiin hadda ciwaanada waxaa kusoo biireen Tabu oo kaarta holac laga soo bandhigay, ayadoo leeyahay dabcan case reopens, kiiska dabcan dibaa loo furaa, maadaama qeybtii kuwaadan ku daawana Tabu wiilkeeda oo ku baxaya gacanta qoyska Ajay Devgan, kiiskan lasoo saari weynayo. Hadda waxaa leeyahay Tabu boorka ka jafi doontaa dabcan kiiskii iyo sheekadii xasaasiga ahayd. Kaartada idiin muuqata Tabu laga soo bandhigay. Sidoo kale dabcan Akshay Khanna ciwaanka qaat kadib markii laga soo bandhigay kaartada idiin muuqato, asagoo ciyaarta chesska ciyaaraya. Khanna waxaa lagu yaqaan filma markuu soo galo door awood badan inuu qaato. Markaana waxaa la rajaynaa Drishyam 2 in laga siin doono boos awood badan. Maalmaha nagu soo foollaa filimkan goosgoos dhammaystiran laga soo bandhigi doonaa. Sidoo kale tan waxaa tiyaatarada laga daawan doonaa Drishyam 2 18-ka bisha November ee bisha dambe. Ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibada qiimabad actorka lagu magacaabo Viral V Puri oo xasuustiin sanadka hore marka sheekeena xabsi inuu galay, dabcan xumaan badan laga faafiyey. Musalsalaadka caanku ah hadda tilaabada ugu horeysa qaadaa waxay tahay inuu kusoo biiraa Bollywoodka, wuxuuna sameynaa filimkii Yaariyan oo 2014 daba dhalinyaro dabcan kala duwan sameeya guusha gaaray qeybtiisa labaad Yaariyan 2, waxaana ku heliyay actorka lagu magacaabo Meezaan Jafri iyo gabadha lagu magacaabo Priya Ferrar. Viral V Puri ku faraxsan dabcan filimkan lagu magacaabo Yaariyan 2 kaalintiisa inuu qaadan doono. Shaqa ahaana way bilaabatay, xagaaga dambe ama summerka 2023 ayaa la daawan doonaa. Miisaan Jafran wuxuu ka mid yahay aktooryaasha Bollywoodka soo galeen oo weli aanan saldhigan, laakiin jiliinkiis markasta la amaama ku shashada kasoo muuqdo, waxaana aabbo hor wacdaaga caanka lagu magacaabo Javed Jaffrey. Yaariyan 2 waxaa directorka Radhika Rao. Sidoo kaletana filimkan waxaa la daawan doonaa sida rasmiga shaaca laga qaada 12-ka May 2023. Saaxiibada qiimaha badan, Sivakarthikeyan filimkiisa Prince goosgooskii laga soo bandhigay aada loo ammaanay. Waqti ahaana wuxuu doortay 21-ka Oktoobar maalmaha ugu horreeya feestay Diwaaliya tiyaatarka inuu kusoo hormaro. Waxaa la islahay dabcan actarka lagu magacaaba Karthi filimkii Sardaar dib uu u dhigan doonaa 25-ka meelaha soo baxa, laakiin hadda wuxuu ku dhawaaqay Karthi in filimkii Sardaar iyo Prince isku maalin soo bixi doona masraxa si aan looga hormarin, oo waxay ka dhigantay 21-ka bishan Oktoobar isku dhac weynaa jiri doono Sivakarthikeyan oo wata Prince iyo Karthi oo wata filimka Sardaar oo ku matalaya dabcan spy ama jaajuus sirdoon ah, wajiyo kala duwan sameysanaya ayaa isku dhacayan. Hubanti ahaan firaaqa la siinaya ma jirto. Superstarka caanka laga dambeeya dabcan ninka lagu magacaabo Thala Ajith Kumar, asagana ciwaan aan kaga henaa filimkiisa lagu magacaabo Thunivu oo hogaamiye uu waa lasoo gabagabay. Jadwalkii ugu dambeeyay Bangkok ayaa lagu dubaa 3 toddobaad ugu dambeysay. Filimkan actionka oo ku xarakeyn doona Ajith Kumar waxaa laleeyahay haatan shaqadiis way soo idlaatay. H Vinoth ayaa director ka ah. Ajith iyo ninkan oo isugu baxdaa sababta Ajith labada film ugu dambeysay sameeyay Korna Paravai iyo Valimai asiga director ka ahay. Haddana shaqo ahaan Thunivu way soo idlaatay. Producerka ama soo saarka ee Boney Kapoor. Waxay u badan tahay feestada Pongal la daawan doono horaanta Janaayo 2023, oo filimkan waxaa leeyahay dabcan dib ayuu kaga dhacayaa, lama daawan doono saaxiibada qiimo badan siday u badan tahay dabiiqada sanadkan ee Christmaska 2023. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa Suldaan Mahesh Babu oo kusoo laabanaa shaqada filim jelista kadib markii gebi ahaan buu hakiyay filimkiisa 28 shaqa ahaan socday oo Trivikram directorka, maadaama hooyadiis ay geeriyootay. Suldaanka waxaa le haatan uu kasoo baxay murugadii iyo sidoo kale dabcan tacsidii lagu imaanaya jilayaasha kala duwan iyo geeridii ku timaada hooyadiis lagu magacaabay Indira Devi. Ninkaa shaqooyinka wuu joojiyay, balse haatan waxaa leeyahay toddobaadka dambe ayuu bilaabi doonaa shaqo ahaan filimkan xiisaha badan. Qorshahan wuxuu yahay filimkan dabcan in la daawado, saaxiibada qiimaha badan, 28-ka Abriil 2023, oo toddobaadka waxaa la daawan doonaa hadduu Alla idmo Ciidulfidriga oo 2023 sidii shaaca laga qaaday. Saa darteed marka Mahesh Babu shaqaduu kusoo laaban doonaa. Gabadha lagu magacaabo Pooja Hegde ayaa atirisha kuwaad ka ah. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleynaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.